Wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo amar ku bixisay in xabsiga loo taxaabo xubnaha dowladda Soomaaliya ku matalaya shirka ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dacwad culus ka gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya xilli magaalada Addis Ababa uu kula kulmay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey xoga ku saabsan shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa, xubnaha wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee shirkaasi ka qaybgalaya oo si weyn loogu bahdilay gudaha magaalada, macluumaadyo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo markale diyaariyey qorsho weyn oo ka dhana dowladda Soomaaliya kadib markii uu si lama filaan ula kulmay mas-uuliyiin sare oo ka socda Qaramada Midoobay, kuwaasi oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey waxyaabaha ay ka wada hadleen kulanka ka dhacay madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa caalamka oo si weyn indhaha ugu haya shirka ka soconaya magaalada Addis Ababa, qodobo la filayo in lagu dhawaaqo ayaan eegi doonaa. Umuurahaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo, dowladda Itoobiya ayaa amar ku bixisay in xabsiga loo taxaabo wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ee ka qaybgalaya shirka ka socda magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Taliyaha hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya Ridwaan Xuseen ayaa la wariyey in amarka madambeysa uu ku bixiyey in xabsiga loo taxaabo laba xubnood oo ka mid ah wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku matalaya shirka ka socda magaalada Addis Ababa. Cali Balcad oo ah ninka hogaaminaya wafdigan isla markaana ah kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, iyo ninka lagu magacaabo Kamaal Guutaale oo isna ah la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayay xoguhu tibaaxayaan in la wariyey inuu amar ku bixiyey sargaalkan in xabsiga loo taxaabo. Xaalad kala duwan ayaa ka dhashay amarka kasoo baxay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Itoobiya, iyadoo durbadiiba ay bilaabeen mas-uuliyiinta ugu sareeya in ay tallaabooyin qaadaan, islamarkaana kulamo kala duwan ay la yeeshaan mas-uuliyiinta kale ee ka socda caalamka, kuwaasi oo shirka ka qaybgalaya. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Mareykanka oo shirkan ka qaybgalaya ayaa la wariyey in mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ka dalbadeen in tallaabadan laga hortago, maadaama ay tahay mid sumcad dil ku ah dowladda Soomaaliya. Shirkan oo la filayay inuu ka qaybgalo madaxweynaha Soomaaliya ayaa madaxweynuhu waxa uu soo diray kusimaha wasiirka arrimaha dibadda, iyadoo kolkii hore qorshuhu ahaa inuu ka qaybgalo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga carootay tallaabada uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa in guud ahaanba si weyn loo bahdilay dowladda Itoobiya, maadaama ay filayeen in mas-uuliyiin maqaamkoodu aada u sareeyo shirkan ay ka qaybgalayaan. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya uu usoo diray kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in rarbaaxo kulul oo aan laga soo kabsan karin ay ku dhufanayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana xubnahani xabsiga loo taxaabayo. Durbadiiba waxaa bilowday kulamo xasaasiya oo ka soconaya magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo looga arinsanayo tallaabadan iyo go-aankan waxyaabaha ka dhalan kara, iyadoo mas-uuliyiinta qaarkood ay soo jeediyeen in tallaabadan ay mudan tahay in laga baaqsado, maadaama lagu ceeboobayo haddii tallaabadani la qaado. Waa sida qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkani ka qaybgalaya ay tibaaxayaan. Hase yeeshee taliyaha hay-adda sirdoonka dowladda Itoobiya oo isagu maalmo ka hor xilkan loo magacaabay ayaa ku adkeysanaya qorshihiisa, waxaana mas-uulkan uu sheegayaa inuu si weyn tallaabadan u qaadayo, maadaama uu sheegay in dagaal adag uu kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya. Ridwaan Xuseen oo kolkii hore ahaa la taliyaha amniga ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maalmo ka hor waxaa loo magacaabay xilka taliyaha hay-adda sirdoonka, kadib markii uu xilkaasi iska casilay mas-uul sare oo ka mid ah xisbiga talada haya ee dowladda Itoobiya, islamarkaana maalmo ka hor xisbigaasi laga saaray. Taliyaha sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa tallaabadan waxa uu ku qeexay mid uu uga aargudanayo dowladda Soomaaliya, maadaama uu sheegay in maalmihii u dambeeyaba dowladdu ay qaadaysa tallaabooyin kala duwan, kuwaasi oo muujinaya in bahdilaad culus loo geysanayo dowladda Itoobiya. Inkastoo ilaa iyo hadda aan si rasmiya loo xaqiijin in amarkan uu kasoo baxay xafiiska ugu sareeya ee ah xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, haddana waxaa muuqanaysa in dhinacyadu markan ay si weyn uga siman yihiin tallaabadan oo muddooyinkii u dambeeyaba hadalhayn culus ka dhalisay guud ahaanba magaalada Addis Ababa. Dowladda Soomaaliya qudheedu ilaa iyo hadda wax warar kama soo saarin tallaabadan, waxaase muuqanaysaa in dhinacyadu markan ay bilaabeen inay isaga soo baxaan magaalada Addis Ababa iyagoo soo aadaya dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Cali Balcad iyo wafdigiisa ayaa durbadiiba bilaabay in shadadahooda ay xirtaan Inta aan xabsiga loo taxaabin, iyaga oo sheegaya shirka oo socda inay ka tegayaan magaalada Addis Ababa, islamarkaana tegayaan magaalada Muqdisho oo markii hore ay kasoo hambabaxeen. Wafdigan ayaa xaalado kala duwan durbadiiba ku dareemaya magaalada Addis Ababa, taasi oo ka turjumaysa in dhinacyadu markan ay si weyn usii laba jibaarayaan qorshahooda. Waxaana muuqanaysa in ilaa hadda xalku uusan dhoweyn, maadaama dhinacyadu markan ay sii laba jibaarayaan qorshahooda, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba si weyn hadal hayn culus u dhaliyey. Waxaa la doonayay in shirka looga arinsado xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaase xilligan muuqanaysa in dhinacyadu markan aysan ahayn kuwo si toosa halkaasi ugu soo bandhigaya qorshayaashooda. Dowladda Itoobiya oo leh martigelinta shirkan ayaa durbadiiba lagu eedeynaya inay ku kaceyso falal kala duwan oo sii kala fogeyn kara dhinacyada Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama qorshuhu ahaa in dhinacyada laysku soo dhaweeyo, islamarkaana laga wada hadlo tallaabooyinka iyo qorshayaasha muddooyinkii u dambeeyay sida weyn halkaasi uga sii soconaya, kuwaasi oo uu ahaa tallaabooyinka in lasii laba jibaaro. Dhinaca kale, wafuud ka socota Qaramada Midoobey oo gaaray magaalada Hargeysa ayaa kulan xasaasiya la qaatay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha soo kordhay iyo xiisada gobolka ka aloolsan. Mas-uuliyiintan oo iyagu matalayay Qaramada Midoobey islamarkaana magaalada Hargeysa u tagay la kulanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in iyagu ay soo dhaweynayaan wax kasta oo xalka nabadeed ah, islamarkaana lagu soo dhaweynayo nabadda gobolka sida weyn looga doonayo. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in iyadu ay gacan weyn ka geysanayso sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xiisada gobolka ka aloolsan, taasi oo maalmihii u dambeeyaba ahayd mid si weyn loo hadalhayo, dhinacyaduna si toosa halkaas ay uga sii ambaqaadayeen. Tan iyo markii go-aankan uu soo baxay ayaa waxaa sii xoogeysanaya qorshayaasha, tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee maalmihii u dambeeyay si weyn loo sii hadal qaadayay. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in iyadu ay diyaar u tahay dhinacyadu ay isku soo dhaweyso, islamarkaana ay dooneyso in guud ahaanba ee laga saaro meesha colaada gobolka ka halowsan. Waxaana ay tibaaxday in xilligan ay tahay xilliga ugu habboon ee colaada lasoo gabagabeyn karo. Inkastoo aan si rasmiya loo ogeyn waxyaabaha kale ee gunta hoose lagu falanqeeyey, haddana qodobada sida weyn looga arrinsaday ayaa ahayd in si weyn looga hadlo xiriirka sii xumaanaya ee Soomaaliya iyo Itoobiya, in laysku soo dhaweeyo madaxda ugu sareysa labada garab, in meesha laga saaro khilaafka iyo madmadowga ka dhex jira, taasi oo Qaramada Midoobey ay ku sheegtay mid muujinaysa in guud ahaanba dhinacyadu ay sii kala fogaadaan, isla markaana colaad ee halkaasi ay ka bilaabato. Qaramada Midoobey ayaa cambaareysay khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, dagaalka culus, waxaana ay sheegtay in loo baahan yahay nabad lagu soo dabaalo, islamarkaana meesha laga saaro. Waa hagaag, warka daqiiqadaha wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.